Masaajidda aadaankoodu wuu kala dambeeyaa. Anoo cunto afka ku haysta hadduu mid aadaamo, maxaan sameeyaa xilliga suxuurta wey?
Masalada wakhtiga la afurayo iyo wakhtiga muxuu ahaayey cuntada la joojinayo intaba shareecadu waxay u samaysay calaamooyin. Afurkana waxay u samaysay qoraxdu inay dhacdo la hubsado. Afhaysigana waxay u samaysay in waagu baryo oo fajirka dambe uu dilaaco, waagu dilaaco. Haddii ay suuroobi weydo sida magaalooyinka waaweyn oo kale oo in la arkaba ay suuroobi weydo calaamaadkii shareecadu dhigtay, marka waxaa la raaci karayaa jadwalada ay dejiyeen jihooyinka lagu kalsoon yahay, masaacadaha ama yacni waxa la yidhaahdo muxuu ahay jadwalada, laakiin jihada ay ka timidi waa inay tahay jiha lagu kalsoon yahay, diinteedana lagu kalsoon yahay, isla markaana dadaal inay arrintan ka dadaalayaan lagu kalsoon yahay, waa la ictimaadi karaa markaa. Ayib, hadduu ruuxu intaa midna u suuroobi waayo, magaaladana aadaankeedii uu kala duwan yahay, asal ahaan sida fiican in aadaanka la mideeyaa fiican, waana sida hadda dowladuhu sameeyaan, laakiin annaga ma samayn karno. Dee wadaad walba iyo masjid walba khiyaarkiisuu leeyahay, wax isu keeni kara ma jiro. Xaaladaasoo kale hadday ku haysato maxaad samayni marka? Waxaad samaynaysaa, waxaad raacaysaa afurka iyo afhaysiga labadaba, waxaad raacaysaa masjidka aada isleedahay ugu kalsooni badan tahay inuu wakhtiga ilaalinayo, ama malahaagu u badan yahay inuu wakhtiga ilaalinayo. Sababta waxa weye masaajidda qaar waxaa jiraba wakhtiga oon la gaadhinba iska iidaami, oo waxay yidhahdaan waqtu tamkiin, waqti la yidhahday sameeyaan. Yacni waqti waxaa jira ay u dhexaysiiyaan aadaanka salaada subax iyo suxuurtay waqti u dhexaysiiyaan. Wixii bay kala bedelayaan marka oon sax ahayn, waqti bay ummadda ka luminayaan. Qaar waxaa laga yaabaa inay iskaba daahaan oo waagiioo baryey oo xilli dambaba iska aadaamaan. Marka ruuxu markaasoo kaleeto wuxuu waajib ku yahay, wuxuu waajibkiisu yahay cidda inuu markaasi uu ku kalsoon yahay, masjidku ku kalsoon yahay aadaankiisa inuu ictimaado, isaga ku afuro, isagana ku afhaysto. Laa ba'sa hadday aadaanimadu isku dhadhow yihiin, ka ugu horreeya inaad ictimaado, sida ixtiyaadku jirta waa sida dadaalku ku jira waa kaa. Laakiin haddaad tidhahdo maxaa laazimigu ah, kaad ku kalsoon tahay raac, ood is leedahay diin ahaan, aqoon ahaan, alla ka cabsi ahaan, dadaal ahaan waqtigay u dhow yihiin inay ilaaliyaan. Wallahu aclam.